Waxaan leeyahay walaaladay Cabdiqani iyo Cabdirasaaq, soo dhowaada.
Markaad tahay ruux dalkiisa, dadkiisa iyo horumarkooda.
Sidaa cadowgu adeega, dad baa jira damiina aasan, naftaada shirqoola doona. Dad baa jira damiina aasan, naftaada shirqoola doona.
Markaad tahay ruux dalkiisa, dadkiisa iyo horumarkooda.
Sidaa cadowgu adeega, dad baa jira damiina aasan, naftaada shirqoola doona. Dad baa jira damiina aasan, naftaada shirqoola doona.
Dad baa magacaaga dooran, cirkiya dayaxa maraya.
Faraxsanahay dhalinyarada haldoorka, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda ee Waqooyi Bari oo maanta aanu fursad isku helnay inaanu wada qadayno, isxog wareysano. Mahad idilkeeda Ilaahay baa iskale. Waxaan leeyahay walaaladay Cabdiqani iyo Cabdirasaaq, soo dhowaada. Dadka reer Waqooyi Bari ee banaanka jooga oo weliba qurbo jooggeenu ugu horeeyaan, waxaan rabnaa inaan u sheegno fariin ah. Inta badan dadka qurbaha jooga inta wasabya loo samaysto, fariimo beena loo sheego bay waxay ku soo gelayaan iyagoo guruuba isku xambaarsan, stateka baa la duminayaa. Lama duminayo. Aniga Laascaanood hooyaday baa joogta, aabbahay baa jooga, carruurtaydii baa jooga. Nin baasaboor haysto bannaankaa joogo, ilmihiisii bannaanka joogaan aan waxba ka oolna noogama lexa jeclo badna. Sidii maalintii ay qadhaadhayd ee kululayd ee dhamacda ahayd aan ugu taagnayn, wixii lasoo maray cidna noogama xogogaalsana. Tacabkayagii halkan ku jiraa, maalkayagii, tacabkayagii, curadadayadii, intuba halkanay ku jirtaan. Waqooyi Bari innagoo dhan baa leh. Aniga si gaara ismaba dhaho cid baa kaale Waqooyi Bari. Mararka qaar sidii bogocadan anigu gaar u leeyahay layga qaadanayaan, tacab iyo mintid iyo energy iyo xoog buu geliyaa. Waxaan leenahay walaalayaal, dhici mayso, dheeliyina mayso, jabina mayso, quraarad maaha, waa state. Ilaahay haynoo adkeeyo, haynoo xoojiyo. Dhallinyarada waxaan kula dardaarayaa, waad ogeydeen meesha waxaynu ka soo marnay, curado kuwaan curanin, kuwa walaala ah, kuwa isdhalay baa tan ku maqan. Waxaynu maanta harsanayno ee joogno ee ku xaragoonayna waa dhiiggii iyo lafihii wiilasheena. Mucaaradnimadu ceeb maaha, laakiin waxaan rabnaa inaynu noqonno mucaarad wax toosiya haddaan mucaarad noqonin, laakiin mucaarad wax dumiya aynaan noqon. Madaxweynuhu waa madaxweynaheenii, waa shaqsi Waqooyi Bari dee ka mid oo madaxweyne ka ah. Waxaan rabaa dadkayga inaan xasuusiyo, Galmudug baa hadda ka hor Cabdikariin Guuleed baxay, Cabdi Qabdiid baa baxay, Xaaf baa baxay, ma dumin. Madaxweynihii ugu wanaagsanaa baa markii dambe ka soo baxay oo Qorqoor baa usoo baxay. Waxaan leenahay Waqooyi Bari haddii Firdhiya tago iyo hadduu joogo midna kuma xidhna, ma dumayso, way jiraysaa. Firdhiya ka cimri dambaynaysaa, kii bedelay ka cimri dambaynaysaa, way joogaysaa. Waa madaxweynaheenii iyo sharaf buu mudan yahay. Annaguna waxaan nahay xildhibaanadiinnii iyo shacabkiinnii iyo kuwii maalinkay adkayd balas lahaa ee kala soo baxay baanu. Isna xurmad buu leeyahay, ibni aadamkuna xurmad bay leeyihiin, shacabkuna ixtiraam bay leeyihiin. Dal iyo dad dowladnimo diyaar u ah oo voluntary u shaqaynaya oo xurmo un madaxweynaha ka raba weeye. Marka annaga intaas toosin bay naga tahayoo waxaan leeyahay walwalkiiyo iska daaya walbahaarka. Tan waa lama taabtaan, waa hantida keliya aanu leenahay, mana dumayso, mana dumi doonto inanka Ilaah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn. Waxaan joognaa Doog meel la dhaho. Xildhibaan Fiime Yuusuf Quujo, hadalka dhalinyarada magaalada, siyaasiyiintii hore, aqoon-yahanka oo aniga iyo Cabdiqani qadada u sameeyey, na soo dhoweeyey, na garab istaagnaa. Midda kale, intii aanu xidhnayn aniga Cabdiqani, dhalinyarada halkan taagan ee weliba warbaahinta, siyaasiyiinta, xildhibaan Fahiimo iyo xildhibaanada kale ee Waqooyi Bari, habeen nagama seexan. Arrinteeda si wacan bay u sameeyeen. Thank you baan leenahay sida sharafta noo maamusteen iyo qadada noo samaysteen iyo inaad xusteen oo aad garateen inaanu nahay dee siyaasi. Anaa siyaasi baa ahay, ninkan waa weriye. Intii aad noo doodeen oo dee weliba Cabdi Fiime iyo Cabdisaaq oo ahaa siyaasiyiinta, xildhibaanka hore iyo xildhibaanka, aad bay u mahadsan tihiin. Dee koley waa la kala arki duwan yahay. Dowladnimadu waxay ku jirtaa aragti duwanaanta, waa dhaliilayaa, dhaliishuna wax jira, haa, macaad wax toosiya, waxa ku saxmayaan. Annaga cidna lama soo dhisan, cid kale lama shaqeyno. Waqooyi Bari waan u dhimanay, waan u soo dhawr adeegnay. Dee nin shalay yimi iyo ninkii joogay dadku way garanayaan. Weli wasiir warfaafinta sheegta oo hadlayo lahaa foosta la riixay Axmed Ili, waxaa leeyahay foosta adaa riixay, adaa foostaayoo dadkaaga lagu soo riixay. Weligaa ilaa ma soo adeegsan dadkayga. Axmed Ili waxaan leeyahay, Axmed Ili was garanaa meesha kala imi. Ninkii aad oran lahayd foosta riixay ani maaha, taas ka hubi. Axmed Ili waan ku leeyahay, cid kastoo ka qayb qaadatay soo daynteedana waa ku mahadsan yihiin.
Annagu wax dumin mayno, waxna kharibi mayno, waxbaan saxanay. Haddana waxaan leenahay dee waa thank you dhalinyarada haldoorka iyo siyaasiyiintaba.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa, saan horeba ugu mahad celinay, Xildhibaan Fihimo Yuusuf Quuje. Madashana xildhibaanadu ay noo samaysana waa madal aad u qurux badan oo dhammaan dadka dhan isku yimaadeen eliidka ahaa. Xildhibaanada mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahad celinaynaa. Xildhibaan, aad baa kugu mahad celinaynaa dadaalkaaga.